Ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo ayaa maalinkii labaad suurtageliyey in aysan dhabanka soo jeedin maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee Somaliland. Waxa uu ahaa weerar ay muddo qorsheynayeen, kaasoo damacoodu ahaa qabsashada deeqaan daaqsimeedka Buqdharkayn, laakiin guutooyin u carbisan dagaalka ayay la kulmeen. Soo gabagabeeye waa ka xaaraan cadow inuu cagta soo dhigo taaka ka mid a dhulka SSC. Maxaabiis, gaadiid dagaal iyo tiradii ugu badnayd oo meydada ayay kaga carareen Buqdharkayn ilaa buurta Gaalfay inta u dhaxaysa, kuwaasoo ay ururintoodu ciidamadu la tacaalayaan. Waxaana xusid mudan in meydadka ay qayb ka yihiin ku dhowaad 20 sarkaal oo u badnaa taliya guutayaal garbahoodu cas yihiin. Dhirbaxadii cadowga ku dhacday ayaa xitaa sababtay in la waayo meel ay jaaniyo cidhiib dhigeen maleeshiyaadka soo qaaday weerarka. Geesiyaasha ciidamada militariga SSC ayaa wacad ku maray in naftooda ay u horayaan oo aysan suuragal ahayn taako ka mid a dhulka SSC in cadow noocuu doono ahaadee guul kala tegin. Libinta dagaalka Alle wuxuu suuragal uga dhigay ciidamada SSC oo xaq ku difaacayay deegaankooda bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana kaftanka laga xidhay daalimiintii damacoodu ahaa qabsashada Buqdharkayn oo dhagartooda muddo ay qorsheynayeen. Dagaalkan ayaa mar kale qaatay oraahdii caan baxday ee ahayd Quusiye, kanina wuxuu qaatay Quusiye 2. Saaka oo kale yaa kaftami kara, yaase iloodin kara, ayay leeyihiin geesiyaasha ciidamada SSC Khaatumo.